Raxiim. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Saciid Maxamed Cali, u qaabilsanaha mashruuca Cross Cutting Capacity Development ama mashruuca xoojinta hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ka shaqeeya arrimaha environmentiga ee UNDP, mudane Nabiil, agaasimayaasha kala duwan ee ka socda iyo shaqaalaha kala duwan ee ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, shaqaalaha kale iyo marti sharafta kale ee ka socota wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan, saxaafadda, idinkoo dhan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan aada iyo aada u qiimo badan. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan maantay isugu nimaano hoolkan Jaziira, innaga oo ka wada hadlayna soo gebagabaynta mashruuca loo yaqaan xoojinta hay-adaha ka shaqeeya arrimaha environmentiga ee dowladda Soomaaliya. Mashruucan oo soo socday 5-tii sano ama 4-tii sano ee lasoo dhaafay, ilaa 2018-kii soo socday, oo dowladda Soomaaliya ay ku taageertay hay-adda Global Environmental Facility, isla markaana lasoo mariyey hay-adda United Nations Development Program, UNDP. Runtii waxaan dhihi karaa oo qirayaa maantay CCD project wuxuu ka mid yahay mashaariicda lafdhabarta ah ee waddanku ka faa'iidaystay. Waxaana daliil u ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dowladda hoos yimaadaba dadka kala duwan ee ka shaqeynayay 5 sano ee lasoo dhaafay. Waxaa daliil u ah oo miiska hortiina yaalla inta documenti ee laga qoray. Haddaan magacyadooda sheego, mashruucaasi inta documents uu naga caawiyey: wuxuu naga caawiyey qorista siyaasadda maareynta deegaanka dalka, National Environmental Policy. Wuxuu naga caawiyey qorista siyaasadda isbeddelka cimilada, National Climate Change Policy. Wuxuu kaloo naga caawiyey qorista xeerka maareynta deegaanka, Environmental Management Bill, oo isagu weli draft hadda baarlamaanka dhowaan ay ka doodi doonaan haddii Rabbi idmo. Sidoo kale tobannaan shaqaale ah oo federaalka iyo maamul goboleedyadaba ka shaqeeya ayuu mashruucu support gareynayey. Dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeedna aqoon badan ayay ka heleen. Waxaan dhihi karnaa wuxuu ka mid yahay mashaariicda aanu sida aadka u wanaagsan aanu uga faa'iideysanay. Ujeeddadeenna maanta halkan waxa weeyaan inaynu lasoo bandhigo, maadaama mashruucii soo gebagaboobay, maxaa guula ah laga gaaray intii uu soconayey, ujeeddooyinkii mashruuca loogu talagalay maxaa ka hirgalay, maxaa caqabado ka hor yimaaday, see looga faa'iidaystay. Arrimahan oo kale waxay dhalaan ama ay tusinayaan deeqbixiyayaasha u taagan ilaalinta deegaanka ee adduunka oo dhan. Waddamada markii project la siiyo, ilaa may $1000 ahaato, ilaa may 1 milyan ahaato, inay tusaan wixii mashruucaasi waddankaa la siiyey siduu uga faa'iidaystay. Waxay mar ku dhiirigelin doontaa Soomaaliya, iyadoo la shaqeynaysa adduun weynaha intiisa kale, in mar kasta loo arko inay tahay waddan halkii dollara la siiyo ka faa'iidaysanaya, isla markaasna soo jiidan kara in maaragtay ii sheeg la siiyo waxyaabo kale oo tiro badan oo ay ka faa'iidaystaan. Laakiin haddii resourciga yarka ee waddanka la siiyey si daah furan aadan uga faa'iidaysan karin, sidaanoo kale aadan usoo bandhigi karin guulihii aa ka gaartay, waxaa noqonaysaa qof aan la jaan qaadi karin sida adduunku uu shaqeynayo. Hadda wixii lagu siiyo waa inaad tustaa wixii aad maaragtay ii sheeg aad ku gaartay. Waxaa la yidhaahdaa wixii la geliyo shayga baa ka soo baxa. Hadda hoolkan quruxda badan haddaan sidan looga shaqeeyeen, dee saan uma qurux badnaadeen. Marka mashruuci maadaama laga faa'iidaystay, waa inaynu tusnaa inaan ka faa'iidaysanay, si ay u arkaan inaan nahay dad transparency ah, dad wixii la siiyey maaragtay ii sheeg waddankooda uga faa'iideeyey. Arrimaha environmentgu waa arrimo globally ah, national iyo globally labada waa yihiin. Marka maadaama global issue ay tahay, dee dad iyo kala duwan Ayaynu la shaqaynaynaa. Kuma dheeraanayo oo khubaro kala duwan oo mashruuca ka shaqeeyo xafiiska jooga ayaa hadhowdii si faahfaahsan uga hadlaya. Sidoo kale wax yar kadib waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiir ku-xigeenku inuu kelmad ka dhaho. Marka waxaa ka horeynaya un UNDP, kadibna wasiirka ayaa si official noogu furaya. Intaanan intaa u gudbin, waxaa kaloo farxad aada weyni ah inaanu struggle iyo shaqo badan kadib maanta Soomaaliya ay leedahay wasaarad u qaabilsan arrimaha deegaanka oo wasiiradeeda qayb ka mida nala joogaan. Arrintaasi waa farxad aada weyn. Miidiyada iyo idaacadaha muhiimad weyn baan aaminsanahay inay u tahay in, maxaa yeelay dhibka ugu weyn markii security-ga laga yimaado waddanka meesha uu ku dhacayo, hadday noqoto desertification, hadday noqoto waste management issues, ama xaalufka dhirta deegaanka lagu sameeyey, ama maareen la-aanta qashinka eena haysata, ama xeebihii oo maaragtay isheeg kusoo durkaya magaalooyinkii, Hobyo iyo Garacad iyo haddaad aragteen iyo magaalooyin badanoo hadda ii sheegay Muqdisho areada ku yaallaba, waxaad ogtihiin bacaadkii inuu kusoo fidayo meelihii beeraha, meelihii magaalooyinka. So those issueskaas, waxyaabahaas haddaynaan wax ka qaban, dhibaato ayaynu kusii soconnaa. Wasaaradda in la sameeyo marka annaguna aan u doodnay wax badan, waxay wax ka qaban doontaa caqabadaha waaweyn ee ina hor yaalla. Waxaa la rabaa magaalo nadiif ah, qurux badan oo maaragtay ii sheeg hawo fiican leh inaad ku wada noolaataan. Hay-adda u taagneedoo la rabo shaqooyinkan iyo sharciyadan iyo nidaamkan inay fulisana waa marka horena agaasin bay ahayd, haddana wasaarad ayaa la keenay. Wasaaraddu way ka weyn tahay agaasin, maxaa yeelay budget extra bay yeelanaysaa, maxaa yeelay golaha wasiirada waxay ku leedahay seat ama fadhi, maxaa yeelay sharciga la keeno maaragtay ii sheeg waa la pass garayn karaa, laakiin markiisun wasiir ka mas-uuli jirin portfoliodaas way adag tahay wax badan in la pass garay. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan taasna aan idinla share gareeyo. Waxaan inoo rajeynayaa guul. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax Xareed si uu usii daadihiyo shirka.